Madaxweynuhu hogaaminayo iyo reer Sallaxley oo aan kala hadhin maanta, rag iyo dumar, dhaqan iyo madax, baace mushtari, dhallinyaro iyo waayeel, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, horta meelaha kale markaannu tagno waxaan u horraysiin jiray mahadnaqa siday isugu soo baxeen, qolo waliba ama ay noo soo dhoweeyeen. Reer Sallaxley waxaan leeyahay, idinku si soo bixistiinna waa idinkii sheego, waxbaa weheliyey. Madaxweynaha inankiinniya ayaa wehelisay. Markaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, awr laba la siiyey dhalwanaa kufaan ma leh. Inankiinni baa soo dhowayseen, habaryarihii baa soo dhoweeyey, abtiyaashii baa soo dhoweeyey, ilmaabtiyadii baa soo dhoweeyey. Garashadaa ku garateen inankiinna soo dhoweeya, waa ku mahadsan tihiin, annagana sharaf bay noo tahay. Waxaa kaloo i soo jiitay markaan magaalada soo galayba oo madaxweynahan aan ilqoorhka ka yaro eegay horumarka iyo quruxda Sallaxley iyo siday u ballaaratay iyo laamida dhex maraysa ee tii Gabiile ila ekaatay ee kala jeexnayd ee ka lusheen laydhadhka iyo waxaasu. Markaa waaba la istuhmo, waxaan nidhi, madaxweyne, abtiyaasha ama waxbaad u qarisay, Sallaxley aad bay u ifaysaa. Taas waa taa. Halkan maanta waxaa iga maqan laba nin oo aannu safarkii isu raacnay muddada dheer socday bilowgiisii, oo aannu wada tagnay dhowr gobol ay ka mid tahay Daad Madheedh, oo ay ka mid ahaayeen, uu ka mid yahay Maxamed Kaahin iyo Sacad Cali Shire, wasiirkeenna maaliyadda. Labadaa nin waxaan ku xasuustaa markaannu maraynay karasharka iyo Qoyta, Maxamed Kaahin wafdiga wuxuu ku lahaa, waxaa ku soo dhowaynaya waa habaryarahay. Dabeed halkaa waxbaayoo waxaa muuqday miyaanu asagu Muuse Bixi habaryara lahayn ayaa meesha ka soo baxday. Horta xamaasaddii ay ku soo baxeen reer Oodweyne ama gobolka Daadmadheedh qayb bay arrintaasu ka ahayd inay muujiyaan oy Maxamed Kaahin tusaan habaryaraha iyo abtiyaasha inay bartankeedii uu joogo madaxweynaha qaranku. Waxaa kaloo dhacday oo aanaanu filayn, markii khudbadaa la akhriyayay baa Sacad Cali Shireen la soo kiciyey, wasiirkii maaliyadda, oo madaxweynaha wuxuu uga horreeyey mahadnaqii abtiyaashii. Dabeed madaxweynihii wuxuu u qaatay inuu ku qabsada ku haystaba abtinimadii ninkii la odhan jiray Sacad, oo aan berigii hore aad u sheegi jirin abtinimada. Labadaa nin imanka farriintan halkan uga diraya waxa weeye, waxay ahayd inaad Sallaxlay joogtaan oo aan cidinba ku haysan madaxweynaha qaranka maanta abtinimadii iyo habaryarnimadii. Waxaan intaa ku darayaa oon idinka mahadnaqayaa, haddaad tii reer Sallaxley, inaa madaxweynaha qaranka oo inankiinniya si qaaliya u soo dhowayseen. Mahadnaqii wasiirka ayaa Muusa jeediyey, ciddii soo qabanqaabisay wuxuunbuu ilaaway asaga iyo ninkii la odhan jiray, naftiisana wuu ilaawey. Intuu ilaawun baan sheegayaae. Wuxuu kaloo ilaaway ninka la yidhaahdo Cumar Sayid, wuxuu ilaawey saaxiibkay oo aan ku arkayay orodkii unaan imanka meelahaan arkayn, Maxamed Yuusuf Naasir, wasiir ku-xigeenka, iyo rag fara badan oo xukuumadda ku jira oo reer Sallaxlaya oo dhallinyaro ah oo qaaliya runtii, oo annagu aan ogahay waxtarkooda, madaxweynaha uu la shaqeeyaana og yihiin, ayaan aniguna ku darayaa oo aan leeyahay saaxiibbadii haddaynu soo wada hadlaynay, haddaan idin lahaa waar waa taasoo Daad Madheedh waa ka giijinnay inankii inantu dhashaye, dee idinkaaba u sii jifee ya Cabdicasiis ayaana la ilaawi karayn oo wafdigana nagula jiray. Markaa ragga magacooda wada tirin maayo, intaan ka tegay raalli ha ahaato. Waxaan intaa ku darayaa safarkii aanu u baxnay Oo dhowr iyo toban casho imika socday. Safarkaasi wuxuu ahaa safar qiimo iyo qaayo leh, runtiina mideeyey dadka iyo dalkaba, ku mideeyey qarannimo, ku mideeyo difaaca qaranka iyo doorashada. Gobolna gobol kama dhacayn, waa la socoteen oo miidiyaha kala socoteen. Waxaa abtinimadii ka bilaabantay Oodweyne ee maanta Sallaxley ku soo dhammaatayna gobol walba way nagaga hor timi oo deegaanka reerku yahay, waana dhegaysanayseen. Waxaan halkaa ku darayaa caafimaad iyo midnimo iyo doorasho xalaaloo la galo iyo difaaca dalka ayaa intaaba aanu fidinaynay. Waxaase og tihiin oo idiin muuqata in ay jirto maalinkan maanta ah tixgelin la'aan aan laynagu taxgelinayn rabitaankeenna, dimuqraadiyadda aynu fidinayno, doorashadaynu wadno, oo Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay weerarro iyo dagaal soo huminayaan oo laga wado magaalada Ceerigaabo. Maanta iyo shalayba ay hawlo ka socdaan oo innaku aynu nabad ugu talagallay, iyaguna colaad ugu talagaleen. Sidii halkanba rag iga horreeyey sheegeen, waxa Karaash laga sheegay inuu dagaal ku qabsanayo magaalada Ceerigaabo. Karaash waxaan leeyahay, magaalada Ceerigaabo dagaal ku qabsan kari maysee, nabad baad ku iman kartaa ee nabadda ku kaalay. Waxaynu leenahay sidii horeba aynu u sheegnay, gacantaa midigtana xabaddaynu ku ridaynaa, gacantaana codkaynu ku ridaynaa.